Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirka qabanqaabadiisa iminka ay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi oo ah kan madasha wadatashiga qaranka, islamarkaana la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Suuragal ma tahay shirkaasi inuu ka qayb galo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa suuragal ah oo madaxda maamul goboleedyada ee iminka soo gaaray qaarkood magaalada Muqdisho ay hordhigi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee la ologa ah ee la filaya shirka inay ka qayb galaan? Maamul goboleedyada qaar oo horey tuhun loo gelinaya in shirka ay ka qaybgeli karaan, islamarkaana qaarkood la sheegayaba inay kasoo horjeedeen amaba ay diidan yihiin hanaankii loo meelmariyay afartii cutub ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suuragal ma tahay arrintaasi miiska inay soo saaraan? Qodobadaasi ayaan rabaa saaxiibayaal inaan barnaamijkan kooban intii aan wada joogno aan ku faaqidno. Marka hore soo dhowaada fadlan. Haddii aad ku cusub tahay baraha aad nagala socoto ee Cabdilcasiis Barrow, waxaan kaa codsanaynaa YouTube ama Facebook labadaba inaad nagu soo biirto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka ee la filayo dhowaan in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxda maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku soo dhoweeyey xubno uu horkacaya wasiirka amuuraha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan madasha maamul goboleedyada ayaa waxaa la qirayaa ama la tilmaamayaa inuu yahay kii ugu adkaa ee madaxda maamul goboleedyadu iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qodobo adag ay ka niqaashi doonaan. Waxyaabaha ugu ballaaran ee miiska saaran ee la filayo in doodeeda la isla soo qaado waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan afartii cutub ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamanka labada aqal, islamarkaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu saxiixay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa wararku waxay sheegayaan in ay salowgaan qaabka ay wax u socdeen, hase yeeshee arrintoodan ayaan weli bannaanka imaan, laakiin waxaa la filayaa miiska wadahadalka marka la is hor fadhiisto inay si weyn arrintan miiska u soo saaraan. Madaxda arrintan sida gaarka ah indhaha loogu hayo inay ka hadlaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay wararku sheegayaan in dadka arrimahaasi sida gaarka uga hadli doona uu ka mid yahay. Isla wararka warbaahintu ay helaysa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyaba la hadalhayay in hanaanka wax u socdaan uu saluugsan yahay, hadda la filayo shirka inuu ka qayb galo oo Muqdisho yimid, lana filayo in miiska uu soo saaro qodobo kale oo xasaasi ah. Ilaa iyo hadda waxaan caddayn madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu shirkaasi kasoo qayb geli karo. Ilaa madax bannaan oo ama ku dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Siciid Deni shirka uusan kasoo qayb geli doonin. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad ahaan aad ayay u kala fogaadeen maalmihii ugu dambeeyey. Loolan aada u weyn oo dhinaca siyaasadda gudaha ah ayaase jira. Lama oga arrintan in xal ballaaran laga gaari doono iyo in Villa Soomaaliya ay ku gacan adeegi doonto madaxda maamul goboleedyada hadda soo gaaray magaalada Muqdisho. Inta badan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, waqti xiloodkeedii ayaa u muuqanaya inuu dhammaaday, waxaana la filayaa in la aado doorashooyin madaxda maamuladaasi ay geli doonaan. Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada doorashooyinka isku diyaarinaya ayaan ilaa iyo hadda ku heshiin wakhtiga rasmiga ee doorashooyinkooda la qaban doono. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ayaa walaac ka muujinaya, sida qaarkood ay tilmaamayaanba, in muddo kale wakhtiga loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyadaasi. Sidoo kale markaa laga soo tago maamulka Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland Oo iyaga oon la filayo waqti cayiman in loo sameeyo doorashooyinka ay aadi karaan, haddana arrimo dib u heshiisiineed ayaa waxaa u baahan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Si gaar ah malafka Hirshabeelle ayaa Villa Soomaaliya u horyaalla oo la filayaa in si badan ay wax uga qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka la tilmaamayo oo arrimaha siyaasadda maamulkaasi Hirshabeelle ku dhow waxa uu malafkan si gaar ah ugu xil saaray siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xilal sarsare ka haya dalka, waxaana meesha ugu badan ee indhaha lagu haya ka mid ah magaalada Beledweyne oo hadda ay joogaan siyaasiyiin iyaga kala aragti ah, sidoo kalena ka aragti ah maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Hirshabeelle laba ayay u kala jaban tahay, ilaa iyo haddana arrintooda xal rasmiya lagama gaarin. Inkasta oo shirkan xasaasiga ah ee madasha maamul goboleedyada ah lagu waday 20-ka bisha Abriil aynu kasoo gudubnay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, sababo farsamo iyo weliba ismariwaa siyaasadeed ayay wararku tilmaamayaan in arrintaasi shirka la xiriirta loo qaban waayey. Laakiin saacadaha soo socda waxaa la filayaa Villa Soomaaliya inay ku dhawaaqdo goorta shirkaasi uu qabsoomi doono, waxaana si dhow indhaha loogu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Inkasta oo Puntland weli ay maqan tahay islamarkaana aan si rasmiya loo shaacin shirkaasi inay ka qayb galayso, haddana waxaa la eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa sida guud ahaan loo wada qaato. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay ku dadaalayso in xal daaqiliya la helo si siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay u noqoto mid xasilan, haddana arrinta Puntland waxay u eg tahay budo gooni u tuman. Haddaba daawade, maxay kula tahay shirkan inuu ka soo bixi karo? Maxaase la filayaa qodobada ka soo baxday inay noqdaan? Suuragal sama tahay wixii ka soo baxa sidii loogu talagalay inay u hirgalaan? Aragtidaadu waa muhiim, fadlan faalladaada hoos noogu reeb.